Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeybka Itoobiya oo ciidanka New Bolis ka saarta gobolka City, dagaalka iyo weerarka Canfarta iyo qorshaha Abiy Axmed oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyay laba ujeedo oo Abiy Axmed uu kaga gol leeyahay guud ahaanba in ciidanka Soomaaliyeed laga soo saaro galbeedka gobolka City oo ay ku horfadhiyeen difaacyada ciidanka Canfarta ee dagaalada xoogan waayihii dambe kala kulmaya shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisa oo qaaday tillaabooyin degdega oo arrintan wax looga qabanaya. Haddaba maxay tahay halkeese la geenaya ciidamada deegaanadaasi laga saaray? Arrimaha guud ayaanu falaqay doonaa iyo xaalka Itoobiya ee u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan baahintooda aynu anba qaadno. Suu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyeno alaba halkan ku anba qaadna aan ku bilowno. Hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyay inuu amray in ciidanka Soomaali Galbeed ee New Bolis si degdega looga saaro galbeedka gobolka City oo dagaalo xoogan ay kula galeen iyagoo garab siinaya shacabka deegaanka ciidanka Canfarta iyo ismaamulka deegaanadaas oo waayihii dambeba wada dhulballaarsi baaxad leh, balse ay jawaab degdega ka bixisay xukuumadda dowlad deegaanka ee Soomaalida. Itoobiya ayaa ciidanka New Bolis amartay in loo daadgureeyo deegaanada ee Soomaaliya, si gaara gobolada Hiiraan ee Baay ama Bakool, Gedo, deegaanada ay la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana looga golleeya ayaa laleeyahay waa kuwo garab siinaya militariga Itoobiya haddii ay dagaal halkaasi ay ku qabsadaan, maadaama haatan xukuumadda Addis Ababa ay isku diyaarinaysa dagaal ay la gasha Soomaaliya, sidoo kalena walaac ay ka muujinaysa isbahaysiga dhowaan Soomaaliya ay ku beertay Masar iyo Eritrea. Arrintan ayaana mid degniin adag laga bixinayo halisteeda leh. Xiriir lala soo sameeyey hogaanka sare ee ciidanka New Bolis iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa la xaqiijinaya amar degdega lagu siiyey guud ahaanba ciidanka deegaanadaasi ku sugan si degdega loo soo raafo lana geeya halkaasi, iyadoo haawo doonta ama la baneynayo deegaanada City. Sidaa daraadeedna ay ciidankii Canfarta ay yihiin kuwa dib u habeyn ballaaran waayihii dambe isku sameynayay. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee kaga gol leeyihiin ay tahay dagaal ay la galaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Arrintan dad badan ayaa ku tilmaamay mid khatarteeda leh, islamarkaana ay ka imaan karto isku dhacyo kale oo xoogan horseed u noqon kara inay dagaalo baaxad leh deegaanka ka dhacaan. Sidaa daraaddeedna lala yimaado qorshe kale oo maslixi ah oo looga badbaadi kara isku dhacyada xilligan suurtagalka ay tahay in garabyadan ay dhex maraan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyay inuu amarkan uu ka yimid islamarkaana uu amray inay ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Bolis oo waayihii dambeba ay qalalaaso culus Itoobiya ka dhex waday iyo furfurka ciidamadan baabi'intooda iyo in qeybtood federaalka lagu daro kuwo kalena shaqada laga eriyo, ayaa mar kale go'aamiyey ciidamadii deegaankaasi difaaca u ahaa in xaduudda Soomaaliya la geeyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la xaqiijiyay in arrintan uu warqad istikaa ka qoro lana wadaaga Abiy Axmed inaysan tani suurtagal ahayn, iyadoo xukuumadda Addis Ababa inta badanba garab siinaysa iyo sidoo kale ismaamulada kale Itoobiyaanka Canfarta, taasi oo ah inay xilligan doonayso qorshe dhulballaarsiya oo ay ka digtay xukuumadda dowlad deegaanka ee Soomaali Galbeed, sidaasna ay ku tilmaantay inay tahay mid halisteeda leh oo ciidankan aan gobolka laga saari karin maadaama shacabka ay khataro waaweyn wajihi karaan. Inkastoo Abiy Axmed uu qorshihiisu yahay mid cad islamarkaana ujeedooyin gaar ay ka leeyahay arrintan oo ah guulo inay gaaraan ciidamada Canfarta ee gobolka City dagaalku kula galay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankooda oo isgarabsanaya, haddana waxaa la xaqiijiyey Abiy Axmed iyo sidoo kale Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inay ka dheerdheeraatay la iskuna fahmi waayey anjadaha ciidamadan lagu daadgureynayo deegaana xaduudda Soomaaliya iyadoo aysan jirin wax dagaala oo taagan. Taasi beddelkeedana xilligan furin laga soo saaro waa mid aan dhaqan gal noqon karin, ayuu ku dooday hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud. Wuxuu la wadaagay in dagaalkiiyo weerarka Canfarta xilligan ka imaanaya ay tahay dagaal cad, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa ay isdiyaarin baaxadle ku jiraan, taasi oo mar kale halis ku abuuri karta amniga iyo nolosha dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan haddii furintan loo banneeyo. Beddelkeedana ay ka doorbidayso xukuumadda ee Jigjiga in ay door wanaagsan qaadato oo ku aadan difaaca deegaankeeda iyo ka hortagga wax walba oo halisa. Madaxweyne Mustafa ayaa hore u qeexay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed, qaadan doonin qowmiyad iyo sidoo kale ismaamul kale. Sidaa daraaddeedna riyooyinka dadka qaybtooda ay tahay kuwo dhalanteeda oo lagu jabayo, muhiimna ay tahay xilligan in laga digtoonaado waxa keeni kara halisahaasi. Dooda Abiy Axmed iyo sidoo kale Mustafa Maxamuud Cumar ayaa meeshii ugu adkeyd gaartay, isagoo hogaamiyaha Itoobiya ku celcelinaya go-aankiisa ah inay ciidanka New Bolis ee deegaanadaasi ku sugan si degdega loo geeyo deegaanka ee Shabeelle.
Kadibna dib u habeyn lagu sameeyo, wixii intaasi ka dambeeyana furmaha dagaalka loo daadgureeyo ama deegaanada xilligan Soomaaliya ay Itoobiya ciidankeeda kusii daadgureynaysay, iyadoo leh dagaal ayaa qarxi karo. Mustafa Maxamuud Cumar go'aanadan adag uu qaatiyo qorshaha Abiy Axmed ee xilligan ah u hiilinta Canfarta ayaa la xaqiijinay tahay kuwo si weyn isku taabanaya, islamarkaana go'aanada xafiiska ee Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya waayii dambe ka imaanaya ahaayeen kuwo si weyn u taabanayay guud ahaanba ah isbedelada deegaanka Soomaalida waayii dambe ka xanan qaaday. Gobolka City markaynu aadno, waxaa dagaalo baaxadla ku dhex mareen qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta, taas oo dagaal lagu riiqmo ahaa, iyadoo garab ka kala helaya ismaamulada ay ka kala tirsan yihiin. Arrintan ayaana dad badani ku tilmaameen mid halisteeda leh oo xilligan cabasho xoogan laga muujinayo. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa xilligan waxaa ka dhex socda dagaalo ba'an oo xoogan, khasaare kala duwan oo kasoo gaaray militariga dalkaasi. Abiy Axmedna waxa uu qaadaya wadooyin kale oo u muuqda kuwo qarjajeexa oo xilligan uu ku goyi karo. Digniinaha la siinaya iyo talooyinka soo jeedinta ayaa ah kuwo uu baalmaray, dad badanna arrimahani waxay ka tilmaameen inay tahay mid halisteeda leh. Si kastaba, ciidanka New Bolis ee Soomaali Galbeed ayaa waayii dambe xafiiska Abiy Axmed si weyn isugu howla baabi'inta iyo ka takhaluska ciidankan oo ahaa kuwo awood ahaan dhisan ismaamulada kala duwan ee Itoobiya kuwa ugu awooda badan sanad ahaan, tababar iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha iyo xaqiijinta amni. Ciidanka deegaanka Soomaali Galbeed ee xilligan qaybta ka noqonaya federaalka Itoobiya ayaa waxaa qorshaha Itoobiya ay tahay in dhaqdhaqaaqa Soomaalida xilligan lana xadido, sidoo kalena militariga ay noqdaan kuwo u howlgalo deegaanadaasi. Arrintan oo dad badan ay ka muujiyeen saluug baaxad leh. Ilo xog ogaal ayaa tilmaamaya ciidanka deegaanadaasi laga soo raafayo in la geenayo xuduudaha Soomaaliya, Itoobiyana ay u diyaar garaynaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku dhufato. Tanina waa mid khatarteeda leh. Xiisadda Geeska Afrika marba marka ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa, lamana oga halka ay ku dambay doonto, balse waxaa muuqata ama la saadaalin karaa Soomaaliya Itoobiya ma raba inaysan huri doonin dagaal. Hadallada hanjabaadaha iyo sidoo kale kicinta mar walbaba muuqato. Si kastaba ha ahaatee, markan qorshaha Abiy Axmed ee galbeedka gobolka City ayaa ah mid lagu fashilinayo guud ahaanba difaaca Soomaali Galbeed iyo ka hortagga halista qowmiyadaha kala duwan ee Canfarta ugu horeyso, iyadoo dhankeeda dhinacyada Oromada waayihii dambe ay wadeen isballaarin xoogan. Hanjadayaashan ayaana la sheegay inay tahay kuwo halis la ah oo muhiim ay tahay in xilligan si degdega looga digtoonaada lagana hortaga khatar walba oo ay la kulmi karaan shacabka deegaankaasi. Mar kale ONLF iyo shacabka deegaanka ayaa la filaya inay qoriga dib u qaataan loona dagaalamo xornimada iyo mustaqbalka deegaankaasi, maadaama Itoobiya ay tahay qaran kala dhaqaaqay oo xilligan aan isku muuqan kuwo isku soo laaban karo. Abiy Axmedna uu baabi'iyo dowladnimadii gacanta loo geliyey, halistiisa ayaana mar kale laleeyahay waa mid saameyn yeelan karta oo guud ahaanba deegaano kale ku faafayso. Guud ahaan warinta akhbaaraadka shabakada Bayaan TV xilligan warinteeda waa naga intaa saaxiibayaal, dib intaa baahinadeena dambe ugu kulmi doono waxaa idin leenahay nabadgelyo.